Kulanti wacan daawashana qiimaha badan, waa wararkeenii iyo wacaalihii dhinaca dunaasiyadda 29-ka bisha sideedaad. Jimco wanaagsan, xariista nabadgelyana ee bakarkiisa sugnayn ha ahaato. Qodobada la yaab kale aad maqli doontaan: Netanyahu iyo ciidankiisii qalabka sida iyo qir iyo qir isku ah, xilli ay gufaacooyin mucaaradad ah iyo khilaafyo baahsan oo burburi kara isku daygiisa markaasi ku aadan inuu dhulka Falastiin uu qabsado ay hadeerta qarka u saaran tahay in ay burburaan. Wadamada Qatar iyo Masar oo aflabadii yeedhay, islamarkaana sheegay inay ka hortegi doonaan waxa ay ugu yeedheen hanqaltaagga foosha xun ee aysan cidnaba ka yeeli doonin, iyo iskudayga Israa'iil ay doonaysa inay ku liqdo dhulka Falastiin. Waxaad kaloo maqli doontaan, daawadashana qiimaha badan, qodobo iyo warbixino waaweyn oo ka mid ah sida ay madaxweynaha dalka Maraykanka iyo xukuumadda Ukraine labadaba ay u taabatay weerarka la yaab kale ee uu ekeeyey madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin, oo weli sii wada in uu weeraro la beegsado fadhiisimada ciidamada. Mid ka mida madaxda caalamka wadamada caalam islaamiga ka mid ee golaha ammaanka Qaramada Midoobay ku jira oo safiirkooda uu gebi ahaanba la galiliyooday, islamarkaana la ilmeeyey dhacdooyinka ka dhacaya Qasa, kadib markii uu soo qaatay sheekooyinka xanuun kale iyo gabadha la dilay ee gabadheeda dardaaranka u qortay waxa ay ku saabsan tahay. Sideese dunidu ay uga falcelisay arrintaas? Waase kuwe weli hay-adaha Qaramada Midoobay ee ka caga tagleynaya kana cagajiidaya inay qiraan xasuuqa aadka u foosha xun ee ka socda Qasa? Maxayse sooga dhaga marayaan? Waxaad kaloo maqli doontaan, daawashana qiimaha badan, dalabka cusub ee ka yimid kooxdii Maraykanka ahayd ee isku dhafka ahayd ee ka kala socotay xisbiyada Jamhuuriga ee Dimuqraadiga, oo sheegay iyagu inay gacantooda kusoo sharribeen Axmed Al-Sharac iyo kooxdiisa, sidaa daraaddeedna Israa'iil ka dalbaday inay la shaqaysato, laakiin ay ka dayso haba yaraatee wax duulaan oo damo ay ku qaado, haddii kale ay dhala doonaan ururo kale oo dhibaateeya Israa'iil, halkaana ay qarka u saaran yihiin ay ka dhacaan. Dalalka Talyaaniga iyo Sacuudi Carabiya oo iyaguna warmutiyes ka kaashaday, iyo wiilka uu adeerka u yahay Donald Trump ee isaguna usoo farabaxsaday inuu Donald Trump weeraro, Iiraan iyo dalalka reer galbeedka oo qir iyo qir isku ah. Wararkaas waxay noqon doonaan kuwo iska soo daba dhaca, daawashana qiimaha leh, marba marka ka dambaysana iska daba yimaada oo si aad u xoogaan aad u maqli doontaan. Aan ku bilaabo markaan aan ugu horreysiiyo jimco wanaagsan. Sida muuqatana, Israa'iil iyo nidaamkeeda sanuuniyadda waxa uu weli ay sii wadaan weerarada aadka u foosha xun ee ku kicinayaan kuna qaadayaan dhulka Falastiin, iyagoo weli dagaalada aadka u ba'an iyo qorshayaasha ay garab roorinayaan intuba ay yihiin kuwa ay ugu sii darhaanaya. Mid ka mid a xubnaha aadka iyo aadka u guraacan, kana mid a dadka cadaawadda xooggan u qaba dadka reer Falastiin ee maamulkaasi ku jira, kana mid a xag jirka soo jireenka ee wasiirka maaliyadda ugu magacaaban, nin aan aamusaynin oo wasiirka maaliyadda 24-ka saacna siyaasad colaad horin iyo baaqiya ka hadlaya, dowladnimada oo dhanna usoo galay inuu dadka reer Falastiin uu u isticmaalo xisbigiisa yar ee uu samaystay rudiimeedka ah inuu ku baabi'iyo, ayaa waxa uu sheegay in ay gebi ahaanba ay isku diyaariyaan reer Israa'iil inay qabsadaan oo ay qaataan oo ay ku darsadaan, ayuu yidhi, saladooda Qasa. Isla sheekadii uu sheegayey ninka loo yaqaano Netanyahu ayuu banaanka usoo dhigay, banaanka soo dhigay markaas Stomrich. Wuxuuna Stomrich uu ku tilmaamay isagoo hadlayey in la joogo waqtigii la qaado lahaa, maadaama buu yidhi ururka Xamaas ay laga adkaa kari waaye, hubkana ay dhigi waaye. Wuxuu dalbaday inay hubka dhigaan, hubkooda soo wareejiyaan. Haddii ay hubkooda soo wareeji waayaanna ay damacooda kusii socon doonaan ah inay qabsadaan. Ma uusan sheegin sababta uu u leeyahay hubka soo wareejiya haddii ay qabsan karaan deegaanka, waayo meel adigu aad go'aansatay inaad qabsato islamarkaana ku taliso, way adagtahay inaad tiraahdo waxaan hubka la soo wareejiyo, hubka uun waa idinka qaadaya mooyaane. Sheekadaas waxay ogtahay adoo mid gebi ahaanba aan isqabsanaynin islamarkaana islahayn. Waxaan noqon karnaa gebi ahaanba kuwo arrintan ku sameeya 3 ilaa iyo 4 bilood oo aanu xujisano, ayuu yidhi. Stomrich ayaa ku tilmaamay inay taasi tahay tallaabooyinka riyooyinka waaweyn uu la nool yahay, isagoo sheegay in maamulkoodu ay sii wadi doonaan, ayuu yidhi, dhowr tallaabo oo kama damays ku noqon doona inay fuliyaan arrimaha noocaas oo kale. Haddaba iyadoo ay saas tahay ayaa qaar ka mid ah hay-adaha Qaramada Midoobay weli waxay ka gabangaabsanayaan in ay carabaabaan in waxa ka dhacay Qase ay yihiin xasuuq, marka laga yimaado hay-adaha baaritaanada sameynayay. Hase yeeshee hay-adda xuquuq insaanka Qaramada Midoobay u qaabilsan, ergeygeeda guud ama ninka madaxda ka ayaa la sheegay ilaa hadeerta inuu ka mid yahay dadka laf dhuun gashay ku noqday sii deynta warbixinta kabadamaysta ee qiraysa in Qase uu ka dhacay xasuuq. Qaramada Midoobey tan iyo sanadka 1994-tii iyo sidoo kale 1998 iyo 95-tii intii u dhexaysay ma aysan aqoonsan wax xasuuqa. Labadii xasuuq ee ugu dambeeyey ee Qaramada Midoobey ay aqoonsatana waxay kala ahaayeen kii Ruwanda ka dhacay iyo sidoo kale kii ka dhacay Kosovo, kaasoo markaasi aan dhaho Bosnia, Ka dhacay Herzegovina oo ay ciidamadii Yugoslaviya ay ku qaadeen muslimiintii markaasi Kosofaanka ahaa. Waxaana la sheegay in ay tani noqon karto tii saddexaad ee dhacda, ayaa layidhi, oo noqona doonto tii koobaad ee qarnigan 21aad haddii ay Qaramada Midoobey si rasmiya u aqoonsato. Inkasta Qaramada Midoobey ay aqoonsatay in macaluul daran oo qof sameeyey ee ka jirto Qase, haddana sida wararku ay sheegayaan, Turki Fakar oo ah madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha xuquuq insaanka ee loo yaqaano the UN High Commissioner for Human Rights, loona soo gaabiyo OHCHR, ayaa ilaa hadeerta ka gabangaabsaday. Dabeedna waxaa dhacay in 500 oo ka mid ah shaqaalaha Qaramada Midoobey oo laan kasta leh ay warqad deg dega u direen, kuna sheegeen inuu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan uu ku dhawaaqo in uu qaado, ay yidhaheen, tallaabada. Waxaanu kugu dhiirigelinaynaa in aad aqoonsato xasuuq halkaasi ka jira. OHCHR waxa ay gebi ahaanba ay tahay hay-ad mas-uul ka ah shuruucda iyo sidoo kale dhaqanka, waxaana saaran, ay yidhaahdeen, damiirnimo iyo bili-aadanimo. 500 oo xubnood oo kala duwan oo hay-adda u badan ayaa sheegay in dibudhac kasta iyo daahitaan kasta oo laga daaho tan aysan noqon doonin mid ay taariikhdu hadhowta ku cafido. Taariikhdu hadhowta inama cafi doonto inagoo dhan, mana noqon doono mid gebi ahaanba u hela qiil inaynan hadeerta ku dhawaaqin in Qase uu ka dhacay xasuuq, sida ay Qaramada Midoobay hay-adaha kale u qaabilsan qiimeynta cuntooyinka iyo raashinku ay u qoreen dhankooda, una sheegeen una shaaciyeen in ay ka jirto halkaasi dhibaato aada u xoogan oo dhinaca macaluusha, cuntooyin iyo suququlin iyo sidoo kale baabi'in ulakaca, taasoo ay sheegeen haddii laga gabangaabsado in aysan noqon doonin mid dhowto taariikhdu ay dadka cafido. Sida haddaba afhayeenka Mr Turkey ay sheegtay, haweeneyda u hadashay ayaa ku tilmaantay inay qiimeynayaan xaaladda. Ravina Shamdasani ayaa sheegtay in ay xaaladda Qase ay tahay mid gebi ahaanba dadka oo dhan ruxday, bili-aadanimada oo dhanna gilgishay, sidaa daraaddeedna ay qiimeyn rasmiya ku sameynayaan in xasuuqaasi uu yahay mid gebi ahaanba la asmici karo. Hay-adda u qaabilsan Qaramada Midoobay dhinaca dambiyada ee maxkamadda ICC ayaa go'aamisay in lasoo qabto oo la raadiyo wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, ninka loo yaqaano Yoav Gallant, iyo ra-iisul wasaaraha macangaga ah Benjamin Netanyahu, kuwaasoo ay hay-addu ku tilmaantay inay muhiim tahay in soo qabashadoodu ay si deg dega u dhacdo haddii la doonayo in xuquuqda dadka la dhowro iyo haddii la rabo sidoo kale in laga hortago, ay yidhahdeen, dembiyada aadka u xoogan ee uu geysan karo ninkaasi. Dhanka kalena, sida ay wararku ay sheegayaan, ee ninkii isaguna aflagaadada aadka u xoogan u geystay dadka reer Libnaan, Tom Barrack, ayaa sheegay in uu ka cudur daaranayo arrinta, laakiin wuu diiday inuu ka shalaayo, laakiin wuu diiday inuu ka cudur daarto ama raaligelin ka bixiyo. Isagoo ka hadlayay barta bulshada ee Mario Nawfal, qof loo yaqaano oo barta X-ka ku haysta dad aada u badan, islamarkaana marka qaarkood qabta barnaamijyada loo yaqaano Spaceska, ayuu u sheegay in marka uu dadka wariyaasha uu ku tilmaamaya xayawaan, oo ereygaas Ingiriisi ahaan markay Maraykan joogaan ay u isticmaalaan meesha ay macnaheedu ay tahay aamusa oo kale, sidaa daraaddeedna uu ereygaasi erey ka fiican uu dhihi lahaa. Wuxuuna sheegay in uu dulqaado lahaa oo uu ka sameyn lahaa dulqaad arrinta ama uu yara sugi lahaa, uuna fudayd aada u xoogan iyo deg deg sameeyey, uuna ka raaligelinayo wararka una ka shalaysan yahay, lakiin uu diiday inuu ka raaligeliyo. Wuxuuna sheegay in weli uu ku baaqayo inay si ilbaxnimo leh ay wararka u duubaan oo u hagaajiyaan.
Warar, falanqayn, xogaha ugu dambeeya, xaqiiqooyinka, fahamka heerka sare ee wararka diblomaasiyadda caalamka iyo weliba dhacdooyinka ugu dambeeya ee dunida, dalalka sii kala fogaanaya iyo kuwa isku soo dhawaanaya. Hoygan ugu ballaaran ee warbaahinta Soomaaliyeed ee afkeena hooyo, fadlan nagu soo biir, islamarkaana nala daadihii, adiguna gaarsii asxaabteenna si ay iyaguna uga faa'iidaystaan barnaamijyada iyo wararka tabinta heerka sare ah ee halkan aan idinkula wadaagno. Waa mahadsantii.